Guddida Dhaqaalaha iyo Maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iskugu yimid kulan hawleed ku saabsan xeerka liisamada Somaliland. Xeerkaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland. Kulankan ayaana waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada dalka. Kulankan oo warbaahintu dibad ka joog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta la wadaagay ujeedada kulankan iyo wixii uu daaranaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Obsiye, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, waxaanay yidhaahdeen.
Kulan howleed ku saabsan xeerka laysamada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasoo soo diyaariyeen Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo wasaaradda iyo warshadaha. Runtii sida uuna farayo xeerka xeer hoosaadka golaha wakiilada, waajib bay tahay xeer kasta oo la keeno in daneeyaasha, dadka ay khusayso, muwaadiniinta, ciddii ka soo qayb geli karta inaanu u yeedhno si ay u lafaguraan, ka doodaan, waxna nagu kaalmeeyaan sidii aan u heli lahayn feedback ama waxaan la yidhaa muxuu ahaa aqoon durugsan xeerka ku saabsan. Waxaan u yeedhnay runtii wasaaraddii lafteeda, qaybtii sharciga iyo agaasimaha guud oo ka soo qayb galay, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaguna. Ganacsatayaasha nooc walba leh iyaguna way ka soo qayb galeen. Farxad gaara bay annaga runtii noo tahay haddaan guddiga dhaqaalaha iyo haddaan wakiilada nahayba inaan laga soo qayb galo oo sidaa looga doodo xeerkan, wixii ka dhimanna la kaabo intaanan goloweynaha la geyn.
Runtii sidaa uu xildhibaanku sheegay, xeerkan waa xeer muhiima, qiimihiisuu dalka ugu fadhiyaa, iyaguna waajibaadkooda weeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay isku soo alooseen. Waxaan rajaynayaana inuu hore loo ansixiyo, golaweynahana ay horgeyn doonaan insha Allahu, dalkana wax badan ka tari doono.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.